Xeer number 50 2011-ka, sida uu dhigayo qodobkiisa saddexaad, faqradda 13 iyo 14, waxaan soo saarnay xeer hoosaad ku saabsan la socodka dhaqdhaqaaqa suuqa isgaarsiinta. Xeerkaan ugu talagalnay in lagu hago oo lagu maamulo nidaamka ay keensantay wasaaraddu, lagu talagalnay inaan kula soconno dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta. Xeerku muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa maxaa loogu talagalay in dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta loola socdo. Wuxuu sheegayaa waajibaadka wasaaradda laga rabo, wuxuu sheegayaa waajibaadka laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta iyo sida loo hirgelinayo farsamo ahaan. Xeerka markaa ujeedadiisu waa maxay? Marka koowaad waa xeer nidaamiye ama waa regulation laga soo dheegtay xeerka guud ee isgaarsiinta. Ujeedada xeer nidaamyahan waxa kow, inay wasaaraddu hesho xogta uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta si ay u maamuli karto shirkadaha. Marka labaadna, in la xaqiijiyo oo la fuliyo isla markaana la hubiyo cashuuraha laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta. Waxa cashuurahaasi waa cashuuro kala duwan, qaarna waa cashuuro laga qaadi doono dakhligooda, qaarna waa kirooyin iyo maaragtay fees ku waajibay khayraadka dabiiciga adeegsanayaan. Sidoo kale waxaa xeer nidaamya ujeedadiisu tahay in la adkeeyo xidhiirka wadashaqeynta ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda, oo ay ka mid tahay in ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha, waxa la yidhaha interconnectionka, oo imika shirkad waliba gaarkeeda u taagan tahay, iyo in la xoojiyo awoodda korjoogeed ama kormeer ee wasaaraddu ay leedahay inay shirkadaha ay maaragtay ku qabato. Marka xeer nidaamiyo wuxuu sheegayaa qalabka waxa kow looga leeyahay in marka koowaad la hubiyo tayada adeegyada isgaarsiinta ee bulshada helayso. Laba, in ay wasaaraddu hesho tirakoob dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta waxaan naga jeednaa transaction kastoo isgaarsiino dhacay, hadduu tahay cod, codka waxaan naga jeedaa call, qof hadlay uu maaragtay qof kale la hadlay, iyo maaragtay hadday tahay data iibsaday iyo wixii kale soo raaca. Marka inaan helno tiradooda, tusaale ahaan imisa call baa maanta dhacay, imise SMS baa lasu diray, imise data ayaa maaragtay ayaa la iibsaday. Sidoo kale waxa uu xeer nidaamiyuhu sheegayaa in qalabka isgaarsiinta lagu hubiyo dakhliga shirkadaha isgaarsiinta si hadhow loo cashuuri karo si cadaaladi ku jirto, oo qarankana aanay cashuur uga maqnaan, shirkadahana aan la saarin waxaanay xaq lahayn. Waxaa kaluu sheegayaa xeer nidaamiyuhu waxyaabaha laga doonayo shirkadaha haysta ruqsadaha, oo xeer nidaamiyu wuxuu leeyahay waajibaadka ama waxa laga doonayo ruqsadlayaasha. Markaan leenahay ruqsadlana waa shirkad ganacsi oo u haysataa liisan ama ruqsad inay bixiso adeeg isgaarsiineed. Markaa waxaa laga doonayaa kow, inay bixiyaan xogta laga doonayo oo wasaaraddu xogta ka doonaysa inay soo bixiyaan siday tahay, inay u fududayso waxala wixii ku xidhan xogta. Waxaa kaloo laga doonayaa ruqsadluhu inuu hubiyo oo uu hirgeliyo xeer nidaamayaasha dambe soo socon doona oo xogtu ay maaragtay u noqon doonto base. Wasaaradda maxaa laga doonaya? Wasaaradda waxaa laga doonayaa kow, inay hubiso adeega iyo tayada adeega gaadhiya dadka. Waxaa kaloo laga doonayaa inay u ilaaliso ruqsadlayaasha xogtay gaarka u leeyihiin.